Aad baan ugu farxay xalay, farxaddii maba fiicanba, roob fiicanna waa yimid, aadna way fiican tahay. Waa maamul gaaray samaysteen, wayna u qurux badan tahay. Sanaag Bari baa weliba soo raacaysa.
Waxaan u arkaa anugu inay si fiican u dhacday, maamul wanaagsanna ay samaysteen, waana taageersan ragga Firdhiye.
Deegaankaanu ka soo jeedno oo Awdala iyo Xawaadlana waxaan leeyahay, idinkuna isku tashada oo waad aragtaan Dhulbaantii Warsangeli maanta halkay taagan yihiin.
Baan ugu farxay xalay, farxaddii maba fiicanba, roob fiicanna waa yimid, aadna way fiican tahay. Waa maamul gaaray samaysteen, wayna u qurux badan tahay. Sanaag Bari baa weliba soo raacaysa. Darbaaxana waxay ku tahay maamulka Hargeysa.
Marka waxaad leedahay Laascaanood weli kama tirsana Somaliland?
Kama tirsana, awalba kama tirsanayn. Nimankan Ingiriis ba wax ka qaadi waaye, Ingiriiskii ayaa wax ka qaadi waaye. Soo garamays in Cabdallah Xasan oo Soomaaliya shantii u qaybiyey Ingiriiskii garanaysa la dagaalama wax ka qaadi waayey Daraawiishta. Waa niman jira wey. Qaladkana waxaa keenay Somaliland. Nimankan haddaan ka backgroundkooga kaaga warramo, Dhulbahante ya Arab baa dhalay Isaaq, waa haaf Isaaq wey, laakiin waa la fogeeyey, waa la fogeeyey, aad baa loo fogeeyey. Xanuun baa haya iyo dhibaatooyin baa haya, laakiin Somaliland ya hadday soo dhinaandhiriso way fiicnaanaysaa. Afar nin bay ka hadlaan oo yidhahdaan inama yaryaroo ay haystaan. Faysal maxaa la yidhaha? Ya Faysal Botani waxaynkaaya Faysal Botani si fiican baa loola dhaqmaa. Iyagu magaaladii Laascaanood ee magaalada Somaliland ee afraad ahayd ayay dhulka dhigeen gebigeedaba oo 10,000 oo qof ku laayeen. Ya waxaas garaad miya? Inuu garaadku shaqeeyaa wanaagsan gawdhe. Waxaana keeni kara Ciraa keeni kara oo nin wanaagsana. Waxaana ka dambeeya waxaa ina Biixi iyo inankan labada tiinta kornayl ee Siyaad Barre u shaqayn jiray. Siyaad Barre lama gaadhay, nin sharaf loo haya ayaa ka dambeeya. Labada nin oo waddanka laga saaro mooyaane waxbana hagaagi maayaan. Sidaasayna u noqon.
Anugu inay si fiican u dhacday, maamul wanaagsanna ay samaysteen, waana taageersan ragga Firdhiye, sababtoo ah dee ninkii meesha cidlaa qabtay bay ahayd ee xukunka ma arkaysaana isagu gacanta ku dhigay ilaa 3 sano iyo qadaadheena soo gaadhsiiyey nabadda. Sidaa aawadeed maamul fiican oo taageersan inuu hambalyeynna weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aduu markaa waxaad leedahay weli Sool kama tirsana Somaliland?
Yaa.
Ra'yigaaga?
Mayme, kama tirsana, kama tirsana. Fikraddeedaanu kama tirsana. Way hadday ka tirsan tahay, maamul iyo madaxweyne ma ay samaysteen oo xukuumad ma ay dhisteen. Saasaan aaminsanahay.
Aad baa mahadsan.
Horta waxaan u arkaa si wanaagsan inay maamul u gaara samaysteen dowladda SSC Khaatumo. Maanta Somaliland kama ay goyn gobolka Sool, waxay ka go'day xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo ay tahay inay dowladda cusub kula xisaabtanto Muuse Biixi. Laakiin wasiirada gobolka Awdal ka soo jeeda ama Berbere ka soo jeeda ma ay gelin sida dagaalka Laascaanood loo qorsheynayay. Muuse galay dagaalka Laascaanood ka dhacay 2023. Sidoo kale gobolka Sool kama aanu goyn maanta oo ay dowladda Waddani ka taliso oo Somaliland, laakiin wuxuu ka go'ay wakhtigii Muuse Biixi oo hooye iyo ilmaheed la kala qaaday oo meel kala duwan la kala geeyey. Aad baa mahadsantihin.
Qofku iyo go'aanka isagoo inagu ma aaminsanin Somaliland Soomaaliya ka tirsanayn. Qofku hadduu go'aan gaadho oo dadka tashadaan, dadka tashadaana ay iyagu go'aan ku gaadhaan, iyagana ismaamulaan, maxaabaad ku diidi dee? Maxaabaad ku diidi? Haddaan imika idhaa way ka tirsan tahay iyo kama tirsana, wax micnaa ma soo kordhinayso. Yani waxay noo soo kordhinayn imika haddii Somaliland ba ka tirsan tahan idhaaho, bala tegi karaa mayana soo ma sida saxda marka loo wada hadlayo ee waaqica ah. Marka qofku hadduu dadka iyagaa tashaday, iyagaa maamul samaystay, iyagaa maanta isdoortay, marka innaga hambalyo bay noo bannaan.
Waa isku tashi dadweyne, waa kacdoon bulsho qarniga 21aad ku awoodda badnaa ahaa adduunyadana. Kacaanku bulshad ka guulaysataa ma jirto, isaga guul ku dambeeya. Maantana guul bay taagan yihiin. Dee nin walba intuu joogo Soomaalidu asku maamulo isagu baan leenahay, waayo Soomaalidu isku iman kari weyday, nin walba meeshuu joogo isku maamulaya. Deegaankaanu ka soo jeedno oo Awdala iyo Xawaadlana waxaan leeyahay, idinkuna isku tashada oo waad aragtaan Dhulbaantii Warsangeli maanta halkay taagan yihiin. Annaguna waxaan u baahnay inaan isku tashanno, ama Somalilantan dadka inala jooga aan la yeelanno, ama dee halkaa walaalaheen ka mareen aynu ka marno oon cabashada badan iska joojinno.
Aad baan ugu farxay xalay, farxaddii maba fiicanba, roob fiicanna waa yimid, aadna way fiican tahay. Waa maamul gaaray samaysteen, wayna u qurux badan tahay. Sanaag Bari baa weliba soo raacaysa.
Waxaan u arkaa anuu inay si fiican u dhacday, maamul wanaagsanna ay samaysteen, waana taageersan ragga Firdhiye.
Deegaankaanu ka soo jeedno oo Awdala iyo Xawaadlana waxaan leeyahay, idinkuna isku tashada oo waad aragtaan Dhulbaantii Warsangeli maanta halkay taagan yihiin.
Baan ugu farxale, farxaddii maba fiicanba, waa fiicanna waa yimid, aadna way fiican tahay. Waa maamul gaaray samaysteen, wayna u qurux badan tahay. Sanaag Bari baa weliba soo raacaysa, Darbaaxana waxay ku tahay maamulka Hargeysa way.
Marka waxaad leedahay Laascaanood weli kama tirsana Somaliland?
Kama tirsana, awalba kama tirsanayn. Nimankan Ingiriis ba wax ka qaadi waaye, Ingiriiskii ayaa wax ka qaadi waaye. Soo garamaysa in Cabdallah Xasan oo Soomaaliya shantii u qaybiyey Ingiriiskii garanaysa la dagaalama wax ka qaadi waayey Daraawiishta. Waa niman jira wey. Qaladkana waxaa keenay Somaliland. Nimankan haddaan ka backgroundkooga kaaga warramo, Dhulbahante ya Arab baa dhalay Isaaq, waa haaf Isaaq wey, laakiin waa la fogeeyey, waa la fogeeyey, aad baa loo fogeeyey. Xanuun baa haya iyo dhibaatooyin baa haya, laakiin Somaliland ya hadday soo dhiraandhiriso way fiicnaanaysaa. Afar nin bay ka hadlaan oo yidhahdaan inama yaryaroo ay haystaan. Faysal maxaa la yidhaha? Ya Faysal Botani waxaynkaaya Faysal Botan si fiican baa loola dhaqmaa. Iyagu magaaladii Laascaanood ee magaalada Somaliland ee afraad ahayd ayay dhulka dhigeen gebigeedaba oo 10,000 oo qof ku laayeen. Ya waxaas garaad miya? Inuu garaadku shaqeeyaa wanaagsan gawdhe. Waxaana keeni kara Ciraa keeni kara oo nin wanaagsana. Waxaana ka dambeeya waxaa ina Biixi iyo inankan labada tiinta kornayl ee Siyaad Barre u shaqayn jiray. Siyaad Barre lama gaadhay, nin sharaf loo haya ayaa ka dambeey. Labada nin oo waddanka laga saaro mooyaane waxbana hagaagi maayaan, sidaasayna u noqon.
Anuu inay si fiican u dhacday, maamul wanaagsanna ay samaysteen, waana taageersan ragga Firdhiye, sababtoo ah dee ninkii meesha cidlaa qabtay bay ahayd ee xukunka ma arkaysaana isagu gacanta ku dhigay, ilaa 3 sano iyo qadaadana soo gaadhsiiyey nabadda. Sidaa aawadeed maamul fiican oo taageersan inuu hambalyeynna weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aduu markaa waxaad leedahay weli Sool kama tirsana Somaliland?
Yaa.
Ra'yigaaga?
Mayme, kama tirsana, kama tirsana. Fikraddeedaanu kama tirsana. Way hadday ka tirsan tahay, maamul iyo madaxweyne ma ay samaysteen oo xukuumad ma ay dhisteen. Saasaan aaminsanahay.
Aad baa mahadsan.
Horta waxaan u arkaa si wanaagsan inay maamul u gaara samaysteen dowladda SSC Khaatumo. Maanta Somaliland kama ay goyn gobolka Sool, waxay ka go'day xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo ay tahay inay dowladda cusub kula xisaabtanto Muuse Biixi. Laakiin wasiirada gobolka Awdal ka soo jeeda ama Berbere ka soo jeeda ma ay gelin sida dagaalka Laascaanood loo qorshaynayay. Muuse galay dagaalka Laascaanood ka dhacay 2023. Sidoo kale gobolka Sool kama aanu goyn maanta oo ay dowladda Waddani ka taliso oo Somaliland, laakiin wuxuu ka go'ay wakhtigii Muuse Biixi oo hooye iyo ilmaheed la kala qaaday oo meel kala duwan la kala geeyey. Aad baa mahadsantihin.
Qofku iyo go'aanka isagoo inagu ma aaminsanin Somaliland Soomaaliya ka tirsanayn. Qofku hadduu go'aan gaadho oo dadka tashadaan, dadka tashadaana ay iyagu go'aan ku gaadhaan, iyagana ismaamulaan, maxaabaad ku diidi dee? Maxaabaad ku diidi? Haddaan imika idhaa way ka tirsan tahay iyo kama tirsana, wax micnaa ma soo kordhinayso. Yani waxay noo soo kordhinayn imika haddii Somaliland ba ka tirsan tahay idhaaho, bala tegi karaa mayana soo ma sida saxda marka loo wada hadlayo ee waaqica ah. Marka qofku hadduu dadka iyagaa tashaday, iyagaa maamul samaystay, iyagaa maanta isdoortay, marka innaga hambalyo bay noo bannaan.
Waa isku tashi dadweyne, waa kacdoon bulsho qarniga 21aad ku awoodda badnaa ahaa adduunyadana. Kacaanku bishcid ka guulaysataa ma jirto, isaga guul ku dambeeya. Maantana guul bay taagan yihiin. Dee nin walba intuu joogo Soomaalidu hasku maamula isagu baan leenahay. Waayo Soomaalidu isku iman kari weyday, nin walba meeshuu joogo isku maamulaya. Deegaankaanu ka soo jeedno oo Awdala iyo Xawaadlana waxaan leeyahay, idinkuna isku tashada oo waad aragtaan Dhulbaantii Warsangeli maanta halkay taagan yihiin. Annaguna waxaan u baahnay inaan isku tashanno, ama Somalilantan dadka inala jooga aan la yeelanno, ama dee halkaa walaalaheen ka mareen aynu ka marno oon cabashada badan iska joojinno.